بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadolana u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah maanta naftayda iyo naftiinaba inaan ku baraarujiyo hal xadiid oo runtii aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim inoogu yahay. Xadiidkaasna waxaa warinaya saxaabiga loo yaqaano Aba Saciid Alkhudri. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam qaal: احتجت النار والجنة، فقال النار: في الجبارون والمتكبرون، فقال الجنة: في الضعفاء الناس ومساكنهم، فقضى الله بينهما: إنك الجنة، إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء، وإنك نار عذابي أعذب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri warinayo, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ixtajad naaru waljanna, jannadii iyo naartii baa dooday, dood baa dhex martay labadooda. Yacni waxaad maqli jirteen awal dad baa dooday iyo doodo badan baad maqli jirteen, nooc walba ay tahay, laakiin maanta xadiidkeenan wuxuu ku saabsan yahay naartii iyo jannadii oo dood dhex martay. Naartii baa soo booday, waxay tihi faqaalat naar, naartii baa waxay tihi: fiya, aniga gudahayga waxaa ku jira oo gudahayga ku jiro la gelin doonaa aljabaaruuna waalmutakabbiruun, dadka isqaadqaadka badan leh iyo dadka kibirka badan leh iyo dadka dadka iska waaweynaysiiya, dadkaas baa aniga gudahayga ku jira, bay naartii sheegtay. Jannadiina waxay tiri faqaalat iljanna, faqaala janna, jannadiina waxay tiri: fiya, aniga gudahayga waxaa ku jira adducafaau nnaas wa masaakinuhum, dadka tabarta daran leh oo dadka iska tabarta daran, ducafaa masaakiin, oo yani dadka iska tabarta daran leh iyo dadka masaakiinta ah. Marka labadooda isu fiiri, mid walba laba sifay sheegatay. Naartii waxay sheegatay aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, dadka iswaaweynaysiiya oo iskibriya oo dadka iska waaweynaysiiya bay naartii sheegatay oo tiriba dadkaasa aniga gudahayga ku jira. Jannadiina laba sifay sheegatay, oo laba sifo ay sheegatay waxay tahay adducafaau nnaas wa masaakinuhum, aniga gudahayga waxaa ku jira, bay tiri jannadiina, dadka ducafada ah oo tabarta daran leh oo iyo dadka masaakiinta ah. Faqada Allahu baynahumaa, Ilaahay baa marka labadooda kala dhex xukumay. Wuxuu yidhi: inaka aljanna, jannadoy, jannadaydaa, Ilaahay wuxuu yidhi: raxmatii, naxariistaydii baa tahay jannaday, naxariistaydii aan samaystay baa tahay. Arxamu biki man ashaa, cidda aan doono baana kuugu naxariisanaya. Wa inaka naar, wa inaki naar cadaabi, naartaay adiguna cadaabi, cadaabkaygii baa tahay aan samaystay. Ucadibu biki man ashaa, cidda aan doono oo aan rabaana adig kugu cadaabaya. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, waxaana ballan uga abuu Ilaahay yidhi inaan labadiinaba buuxinayo. Ilaahay Rabbi subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday inuu naarta iyo jannadaba buuxinayo. Isweydii, ka feker, caqligaaga iyo maskaxdaada kaasho, waxaa laga buuxinayaa naarta yaa weeye? Waxa naarta laga buuxinayo waa dhagaxanta iyo ibni aadanka intii naar shaqaystay. Isweydiiyo, ma ka mid tahay adigu dadka naarta la gelinayo? Waxaad ku garanaysaa camalka aad samaynayso. Dib u fiiri camalka aad samaynayso. Hadduu yahay camal Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu raali ka yahay, janna naar ma gelaysaa, jannadaad gelaysaa. Haddii camalka aad samaynaysa uu yahay camal xun oo uusan Ilaahay raalli ka ahayn uu yahayna, naartaad gelaysaa. Marka qof walba waxaan leeyahay, war xumaanta aan ka joogno. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wanaaggii kale wuu inoo badiyey, wanaagga kale aan aadno, xanta aan dayno, oo cayda dayno, oo dilka dayno, oo xumaanta dayno, oo muxuu ahaa xaasidnimada dayno, oo cuqdada dayno, oo muxuu ahaa waxaan la yidhahdaa qishka dayno, oo wax walba oo xun oo diinteenu inoo sheegtay intaan duuduubno.
War turaashka iyo qashinka inooga rida. Wax alle intii wanaagsanayd intaasaa inaga badan, inaguna filan. Marka waxaan leeyahay, Ilahay Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dhigo dadka wadada toosan qaada. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay inaga dhigo dadka mar walba wanaagga ku dhaqma. Ilahay Rabbi subxana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu inaga dhigo dadka hadalka wanaag, hadalka dhegaysta, inta wanaagsanna ka qaata baan Ilahay Rabbi subxana watacaala ka rajeynaya ana kana baryaya, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wixii aan saxayna Allihii Rabbi subxana watacaala i waafajiyey baan ugu mahad celinayaa. Alxamdu lilah, wallahu liya towfiiq. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.